Somaliland! Pakistan का मकसद क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। Somaliland!
ਉੱਥੇ ਹੀ ਰਹਿ, ਉੱਥੇ ਹੀ ਰਹਿ, ਉੱਥੇ ਹੀ ਰਹਿ, ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਲੇਗਾ।
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay xuska 18-ka Mey, sanad guuradii 32aad ee madax bannaanida iyo qaramada Somaliland, waxaa halkan ku xusaya jaaliyadda Bakistan ee ku dhaqan Somaliland.
Assalamu alaikum, welcome brother. We say happy to all Somalilanders, happy 18 May, the Independent Day of Somaliland. And this, mashallah, we made this from our community side, a sample of between two community, the love between two communities from Pakistan and Somaliland, and from all Pakistan, we are celebrating the 18 May, the Independent Day of Somaliland.
Is this your first 18 May in here?
No, this is second time we celebrating officially, but from beginning we celebrating the Pakistani community the 18 May with very huge and happily all the Pakistani community, alhamdulillah. But this time we celebrate with very fantastic way, and we made this as a sample between the two communities.
Did you attend the ceremony today?
Yes, alhamdulillah.
What did you see? Can you give us any information?
We see all the Somalilander, they are happy for us when they see us, and they are very grateful to us, and they respect to our community. And we also, when we see their face happiness, our community become very happy, alhamdulillah, and we are very grateful to our brother Somaliland.
Thank you very much. We wish you
Welcome, welcome, welcome.
Starting from your name.
My name is Jafar Shahi, and mashallah, when I saw this is my first time Independence Day in Somaliland, and I was very much impressed to see the people of Somaliland have such a good friendship and good relation with our country, with our people, with Pakistan. And I love Pakistan as well as I love Somaliland. Thank you very much.
Thank you very much. Welcome to. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey oo guud ahaanba dalka si gaar ah looga xusayo. Xuska 18-ka Mey waxaa iyaguna qayb ka ah jaaliyadda Bakistan ee ku dhaqan Somaliland. Welcome to Somaliland. Speaking and starting from your name.
Allo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Dr. Anmool Asgar. Markii ugu horeysa ummadda Somaliland oo dhan meel walba jooga waan hambalyeynayna horta xuska 18-ka May oo sanad guurada 32aad. Alxamdulilah, 32 sano oo horumar, midnimo iyo nabad waxaasoo waxaan arkaynaa horumarkeeda iyo wanaageeda. Aad baan u hambalyeynaa, aad baan u faraxsanahay. Asalaamu calaykum.
Jaaliyad ahaan muddo inta leeg ayaad Somaliland ku sugnayd?
Aniga ahaan shaksiyan haddaan hadlo, 2008 bay ahayd markaan imde. Marka waxay ka noqonaysaa meelaha 15 sano jooga, alxamdulilah. Somaliland intuu jira waa 32 sano, oo marka nolosha barhkiisana waxaan joogay dalka dhexdiisa, alxamdulilah. Marka waxaan arkay waxyaaba badan, isagoo maalintaan imda iyo maanta isku shaqa maaha. Marka dowladda dadaalkeeda iyo si ay dadaalayso horumarkeeda aad baan u faraxsanahay, aad baan u qanacsanahay welibana say u wadaan, insha Allah.
Saaka ma ka qayb gashay xuska loo sameynay 18-ka May?
Ha, alxamdulilah, saaka kudha maaha diyaargalowgeeda sida ummada kale oo dhan ku jirtay diyaargalowga, annagana waa diyaargalowbeyni. Dowladda hoose Hargeysana waxaan u codsanay meel ay siiyaan oo aan qurxino oo dee magaaladan dhex deganahay inaan wax kordhin karno waajib weeyaan. Marka alxamdulilah iyaguna way ogolaadeen. Sidaad arkaysiin ama muuqaalkaad ka arki doontaan, golada sare idaacadda siduu ahaa markii hore iyo 3 cisho kura helnay. Marka 3 cisho gudihiisii saanu dhigi karaynay ama saanu qurxin karaynay, alxamdulilah waan dadaalnay. Kaasina ma ahin wax kale, waxa ahayd inaan muujino walaaltinimadeenna, dhexgalka intaan ummadda isku xidhanahay oo so we are sharing our feelings, our love with the community.
Muddadii halkan Somaliland aad ku sugnayd ayaad af Soomaaliga si wanaagsan u baratay miyaa, mise hore waxaad lahayd asxaab Somaliland jiro oo Bakistan jiro?
May, wallaahi markii ugu horeysa halkaan imiday anuu ma garanayn af Soomaali.
Cid kalena wax saas saaxiib iyo waxna maan lahayn, laakiin intaa dalkan dhex joogay shaqadeydana wuxuu ahaa aynkaas mar kasta bukaanka marka isku hormaadaan oo isku wareystaan waxa ka sabnoqtay haddaad lugadaad baran weydo dee bulshada isma fahmisiin. Marka lugada in la barto waa muhiim. Anugu dee Bakistaanida kale oo dhan joogaana waxaan idhahdaa lugada markii horeysa dadaala.
Marka shaqada Somaliland aad imika halkan u joogtaan ama aad ka qabataan business ba?
Communitygeena guud ahaan marka la eego businessmanna way jiraan. Dad waxaa jirta farsamo yaqaan badan oo Somaliland dhexdiisa marka la eego waxyaaba badan oo fudud hadda, laakiin haddana farsamadiisa ay ka maqan tahay ama liita. Kulley maaliba ka maalin dambaysa way isbedelaysaa, dadkuna way dadaalayaan, way baranayaan. Waxyaaba badan waxaa jirta iyagoo ka maarmi karaa inay shaqaale ajaanib u yeedhaan haddana, laakiin way jirtaa baahida. Shaqaale badan oo farsamayaqaanna way jiraan, dhakhaatiir baa jira, mucalimiin baa jira, businessmanna way jiraan. Marka bulshadu way badan yihiin dadku.
Maxaa cusub ee Somaliland kusoo kordhisay baa la odhan karaa dhinaca farsamada oo kale?
Marka la eego iminka dhismaha qaabkii anu markaan imday 2008 iyo maanta, hataa qaabka oo dhan oo dhismaha guryaha qurxintooda gudaha marka la eego interior decorationka oo kale iyo waxyaabaha fast foodka, cuntooyinka la kordhiyo, dadku waxay barteen cuntooyin kala duwan, welibana bulshadu aad bay jecel yihiin inay cunaan cuntooyin kala duwan ila helaan. Farsamadii kale oo markay noqoto kaa marka farsamada marka la dhaafo, aqoon ahaanna macalimiin badan oo jaamacadaha kala duwan Bakistaani bay joogaan. Qeybta caafimaadka gaar ahaan marka la eego dhakhaatiir badan baa jooga. Marka kulley qof walbaa meeshiisu oo siduu habboon yahay siduu dadaali karo unbuu kordhinaya oo wada shaqayn fiican baa dhex socota alxamdulillah bulshada. Waxaana rajeynaa inay intaa in ka badan aan kordhin karno, aan shaqayn karno.
Thank you very much. Assalamu alaikum, everybody. Yes, of course, the feelings we have today was very, very nice. It was excellent, and the independence celebration which we did here, mashallah, with Pakistani and Somali people together was just wonderful. And the last thing I can say is I really like this country, the people of this country, and thank you very much for giving us your love.
So how long have you been here in Somaliland?
I'm just only 1 year old.
This is your first day?
This is my first Independence Day here in Somaliland. Thank you very much.
I'm welcome to all Somalilander and celebrating the Independence Day from the Pakistani community. And with from Pakistani community, this the second time officially we are celebrating from the Jaliyada Pakistani community, and we feel here just like this our second country, because this is in Hadith Hubbul Watni min al Iman. So there is two countries where a person born and the other where Watne Kama. In Hadith it's called Watne Kama. So this is our parts of Iman, that we must to love these two countries. The first country we must to love our Pakistan, and this is our part of Iman. And the second where we staying, where we doing business, so we loving this country, and this is our part of Iman.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. I just want to give a message to this whole world. I want to say the whole world, the Somaliland is safe. Alhamdulillah. That's why we are living here. That's why today we are here, because the Somaliland is safe. Even I want to say my government, the Pakistani government, the Somaliland is safe. And we want to organize this country. So Pakistani government, think about it. We are safe here, we are independent here, so we love Somaliland. Thank you so much.
Going well. Things are improving day after day. Our stay here is getting comfortable day after day. I would like to thank, first of all, the local government, the Hargeisa government, who allowed us to prepare this roundabout, Golada Sare, to represent our love for the community and to participate with them and to celebrate with them the Independence Day. This symbol of love is from the community of Pakistan To show the solidarity, to show their love for the community. And there are some challenges as well. I would like to request through this channel to the government that please consider about the visa policy, about ease of doing business. There are businessmen wants to come here and invest, but the biggest challenge, the first question they ask us, that when we come here, there, we invest, there is no way of running away or running back. They need to stay longer. So the first concern from them is, are we going to get nationality to continue their business there? So we cannot answer them. And even other Ministry of Finance, I would like to request them, please take us on board, let us have meetings and see how together we can improve, how together we can bring investment in the country, because our message today to the whole world, not only the Pakistani community, is that Somaliland is safe. We are representing here that this country is welcoming the foreigners for their businesses. But from the government side, we need their cooperation to give us clear policies how to bring new investment for the land. And also from the Ministry of Foreign Affairs and Ministry of Interior, we are requesting here people who have been here for years, like me, I'm here for 15 years. There are some others maybe longer than me, or some people for 10 years. In everywhere around the world, a democratic government give rights to the foreigners. All Somalilanders, when they go abroad, like either in Europe or in Asia, there is a policy for residence, for permanent residence, PR. We don't get that here. It's our right. Please consider about that. People who have married here, who are doing business here, who have invested here, they are no running away from here. So they need a permanent residency. Children who born here, they have a right of land to get the nationality of the place. People who are married here, they also seems to have different rights. So we are requesting the relevant ministries directly to the president, His Highness Musa Bihi Abdi, kindly consider about our rights, because we are here with you in your happiness and in your sadness. I remember the day Wahen burned, it was a painful moment for us. Today, when the community is happy celebrating the Independence Day, we are happily part of it and celebrating with them. We request you to come take us on board, even the other communities, Ethiopians, Kenyans, Ugandese, Chinese, Taiwanese, Turkish. There are huge other communities here. We need the government ministries to take all of us together. Let us sit together, talk together, how we can improve, how we can work for the success. Horumarka waddankaas aanu keeni lahayn aan wada shaqayno. Aad baad u mahadsantihiin.
Pakistan! Zindabad! Somaliland!